Baraaruga bulshada Banaadir ayaa si weyn u taageeray qorshaha qof iyo cod iyo golo deegaan dadku soo doortaan, waxaana munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay Muqdisho ay ku caddeeyeen inay garab taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh nidaamka uu ku wada dalka iyo sidii doorasho qof iyo cod ah loo qaban lahay. Waxa ay cod dheer madaxweynaha uga dalbadeen in uu ka dhabeeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed in ay maalin uun soo doortaan hogaanka dalka, waxaana ay tilmaameen inay tahay riyo ay ku taamayeen waayo badan. Ugu horeyn, guddoomiyaha Baraaruga Bulshada Banaadir Siciid Axmed Cabdulaahi ayaa ka hadlay madasha, waxaana uu sheegay in dalka halka maanta uu joogo ay tahay wadadii ugu habooneed ee lagu aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Annagaana laga rabaa inaan gurmad u samayno waxa aan hadda wadno. Muqdishaan gurmad u wadnaa. Muqdisho abaalay nagu leedahay, waana soo korisay, waa ku dhalannay, waa ku soo barbaarnay, waxbaan ku barannay, carruur baa noo joogto. Caasimaddii dalka waaye. Abaalka qof walba ay ka rabto waxa waaye maantay taagan tahay. Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu isku xil saaray, uu u istaagay reer walbaan ka koobannahay. Haddaan idiin sheegayaa, waana ku faanaynaa reer walboo Soomaaliyaan ka koobannahay oo ciyaal Xamara oo Xamar ku dhashay. Waana ku faanaynaa, waana u abaalgudaynaa Xamar. Abaalkay naga mudan tahayna waa mid muqadasa oo aan meel looga soo gambanayn.
Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay goobta, waana kuwaan iyaga oo soo gudbiyey taageeridda madaxweynaha iyo doonistooda doorasho qof iyo cod ah.
Wasaarado badanaan u tagno, lix wasaaradoodaan la soo shirnay oo aan barnaamijkan u gudbinaynay oo ah inay maqaamka Muqdisho qof iyo cod la helo. Ilaahay maqaadirtiisa, annagoo taayadii wadno oo barnaamijkaas wadano, waxaa dowladda nooga soo yeertay waa in qof iyo cod la sameeyaa. Waa meeshaan u soconnay.
Dowladdii ugu horreysay ee sanadkan taariikhda dhigta waxay noqon doontaa xukuumadda Dan Qaran ee madaxweynaha uu yahay dowladda Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo cole waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa ugu baaqayaa: dal waxaa dhiso dadkiisa, dhallinyarada inay lambar kow ka noqdaan doorka wacyigelinta.
Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxa laga shaqaynaya waxa waaye waa dantiinna iyo mustaqbalkiinna. Dantiinna iyo mustaqbalkiinna laga shaqaynaya in aad dowladda ku garab istaagtiin, in aa maxaanku rahdaa la xoreeyo koonfurta Soomaaliya, in laga xoreeyo cadowga haysta, in laga xoreeyo dadka waxmagaratada, in laga xoreeyo dadka danaystayaasha oo ka shaqaynaya dan aan danta Soomaaliyeed ahayn. Waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo Baraaruga Bulshada Banaadir, aan idhaahno wayna taageersannahay 100%.
Waxaad ka garataan saan u qurux badannahay, saan isugu kalsoonnahay. Waxaad ka garataan sida aan annaga isu abaabulnay. Nobody annagana soo caawinay ma jiro aanan ahayn jeebkeenna. Marka wax yar haddii aan wax ka idhaahdo doorashada qofka iyo codka ah, faa'iida waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ururka Baraaruga Bulshada Banaadir ee aan ka mid ahay ee maanta taageeraya in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, waxaan rabaa inaan idiin sheego markii golo deegaan la dhisaya amba xisbiyada siyaasadda la diiwaangelinayo, waxay caddaynaysaa iftiin loo socdo oo ah doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codkaana waa midda ugu muhiimsan ee xurta iyo xalaasha ah.
Waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheikh waa taageeraynaa qof iyo cod. 4.5 malyan oo 4.5 malyan oo Xamar joogta ayaana ku taageeraysa kuna dooranaysa. Saduuqmanka meeshi la dhigi lahayna waxaan horan uga soo shaqaynay 3 bilood ka hor. Diyaaraan u nahay, baarlamaankaan u mahad celiyaynaa oo ansaxshay doorasho qof iyo coda oo iska diiday doorasho qasan.
Inta markaa maraya waxaa la adiga mucaarada tahay, qof iyo cod maxaa ku dhex keenay? Su'aal fiican waay. Horta dowladda iyo shacabka waxaa ka dhexeeya 10 qodob aan idiin sheego. Dowladda waxna waa ku diidi kartaa, waxna waa ku mucaaradi kartaa. Qof iyo cod aniga waa taageersanahay. Qof iyo coda inta loo fadhiyaa ka badan ma ka hadlaayo. Faa'iidadeedana wax kale maahane, adiga xildhibaanaa ku matala, meeshoo ka imaada ma taqaanid.
Mid kale xildhibaana matala, reer walba xildhibaana u soo baxa, lacagtiisa iyo xooggiisa iyo farsamadiisa ku imaada. Anna waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. See ku noqon karaa marka? Codkiina waa imaan.
Uhiiliyaha qaranka Soomaaliyeed, uhiiliyaha dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Markii qof iyo cod la sheegay, aniga maalmaha dhan musharax meyna. Xasan Sheekh qof iyo codaa la aadaa markuu dhahay, suudaa Nairobi ka dalba. Marka aniga musharaxa ahay, xisbigii aa ku biiri lahayna waa diyaar. Marka waxaa leeyahay, qof iyo cod ma taageerteen? Qof iyo cod guul, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul.
Waa soo dhawaynaynaa doorashada qof iyo cod, diyaaraa u nahay. Cid laga qarinaayo male, cid laga baqaayo male. Qofkaan doorashada cod qof iyo cod aan raalli ka ahayna iriday ka baxaysaa. Cod dheeraan ku leehay, cod dheeraan waxaan ku leehay, waa la dareeree, dadkaaga dhinac ka raac.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.